Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen keymaha Boni ee gudaha dalkani Kenya ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay ciidamada Kenya oo lagu magacaabo David Obonyo ayaa sheegay in howlgalkan ay ciidamadooda kusoo furteen saanad military. Waxa uu intaasi ku daray in shan ka tirsan xoogaga ururka Al-Shabaab ay ku dileen keymaha Boni iyo Bodey, welina ay ciidamadooda howlgallo ka sameynayaan keymahaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi ay kusoo qabteen ilaa iyo lix qori nooca AK-47-ka, bamgacmeedyo iyo rasaas kale. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay inay duqeyn doonto keymaha Boni, halkaasoo la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay kasoo qaadaan weerarada ka dhaca gobolka xeebta. Koox hubeysan ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen dad ku sugnaa jaamacadda farsamada oo ku taala deegaanka xeebta leh ee Kwale. Booliska iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay laba haween ah oo ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda, iyadoo laba askari, darawal iyo dhowr arday ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Qof goobjooga ah ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa ay u sheegtay in iyada iyo dhowr arday ay ka baxsadeen baskii ay la socdeen kadib markii uu weerarkaasi bilowday. Saraakiisha booliska ayaa sheegay inay weli markaasi kala cadeyn karin in kooxda weerarkaasi geysatay ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo in kale, maadaama horey ay u sheegteen weeraro noocan oo kale ah oo ka dhacay dalkani Kenya kooxaha Al-Shabaab. 10 ruux ayaa dhimatay kadib markii qeybo ka mid ah gobolka California ee dalka Mareykanka uu ka kacay dab si xowli ah ku faafaya. Dabkan ayaa burburiyey dhismayaal, welina halis kusii haya kumanaan guryo ah, taasoo oo daruuri markaasi ka dhigaysa in kumanaan dad ah la daadgureeyo, sida uu sheegay badhasaabka gobolkaasi, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Daadgureyn baaxad leh ayaa la sameeyey, ugu yaraan 1500 oo dhismana way ku burbureen. Toddoba ruuxna waa ay ku dhaawacmeen deegaanka Sonoma, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Dad lagu qiyaasayay 20,000 ayaa isaga qaxay deegaanada Napa, Sonoma iyo sidoo kale Yuba kadib markii gobolkaasi uu qabsaday mid ka mid ah dabkii ugu xumaa ee soo mara. Qaramada Midoobay ayaa afar markab ka mamnuucday inay kusoo xirtaan dekedaha caalamka kadib markii lagu helay inay jabiyeen cunaqabateyntii caalamiga ahayd ee la saaray Kuuriyada Waqooyi. Isku dabaridaha guddiga Qaramada Midoobay ay u saartay cunaqabateynta Kuuriyada Waqooyi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan caadi ahayn. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay kala yihiin Petrel 8, Hao Fan 6, Tonson 2 iyo Jason, sida la sheegay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore sare usii qaaday cunaqabateynta Kuuriyada Waqooyi, iyaga oo ka jawaabaya tijaabadii lixaad ee ugu xooga badnayd ee nucleerka ay Kuuriyada Waqooyi sameysay. Mamnuucidan ayaa lagaga dhawaaqay kulan ay Qaramada Midoobay qabatay Isniintii. Isku dabaridaha guddiga Qaramada Midoobay oo ka hadlay kulankaasi looga hadlayay dhaqangelinta xayiraada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in maraakiibtani lagu helay inay qaadeen alaabo la mamnuucay.